Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Dowladda Nigeria oo sheegtay inay bilaabayaan inay muwaadiniinta kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo dalal kale ay ku sameeyaan baaritaanka qaaska ee loo yaqaano screenka. Dowladda Nigeria waxay soo bandhigtay siyaasadda cusub ee fiisaha ay dadka Afrikaanka ku imaan karaan dalkooda laga bilaabo bisha soo socota ee Janaayo 1-deeda ee sanadka 2020-ka. Kormeeraha guud ee hay-adda socdaalka Nigeria, The Nigerian Immigration Service ee loo soo gaabay NIS, Maxamed Babadede, waxa uu tilmaamay inay hay-adiisa bilaabi doonto inay baaritaan dhinaca screenka ee muuqaalada, special screening, ka qaadi doonaan marka ay dalka Nigeria soo galaan dadka kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Kenya, Libya iyo dalalka kale ay dagaalka kula jiraan waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uu intaas ku daray inay dowladda federaalka Nigeria ku dhawaaqday siyaasadda cusub ee dadka Afrikaanka fiisaha lagu sii doono marka ay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ama ay kasoo galaan xuduudaha dalkaas Nigeria laga bilaabo bisha soo socotay Janaayo 1-deeda ee sanadka 2020-ka. Mas'uulkaasi wuxuu hadalkaas ka jeediyey munaasabad lagu furayay xarunta sirdoonka bulshada Africa iyo Frontex Intelligence Community ee AFIC oo laga furay caasimadda dalka Nigeria ee Abuja. Frontex waa hay-adda ururka Midowga Yurub ee EU-da ugu qaabilsan kontaroolka xuduudaha ee dalalka EU-da ee qeybta ka heshiiska la yiraahdo Schengen Area. Kormeeraha guud ee sirdoonka Nigeria waxaa kale oo uu la kulmay wafdi ka socday hay-adda Frontex, Midowga Yurub iyo guddiyada sirdoonka ee Nigeria ee eegaya khataraha iyo wadaagista sirdoonka iyo ammaanka xuduudaha iyo maareynta socdaalka ee dalkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha waaxda socdaalka ee ka howlgala garoomada diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka Abuja iyo Lagos ee dalka Nigeria waxay iyaguna sheegeen in qaabkan cusub fiisaha ay culeyska ku saari doonaan dadka ka yimaada dalalka ay ka howlgalaan kooxaha wax iska cabinta ee muqaawamada iyo kuwa kale ee loogu yeero argagixisada, waa sidaa hadalku dhigeen. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari waxa uu Arbacadii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay dadka Afrikaanka ay fiisa la-aan kusoo geli karaan dalkiisa. Waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay shirkii madaxda Afrikaanka ee madasha Aswan Forum ee ay dhowaan ku yeesheen magaalada Aswan ee koonfurta dalkaasi Masar, wuxuuna xusay in go'aankaasi loogu din leeyahay in lagu fududeeyo isku socodka isdhexgalka dadka Afrikaanka. Waxa uu intaas ku daray in dhammaan dadka wata baasaboorada dalalka Afrika ay fiisa la-aan kusoo geli karaan Nigeria laga bilaabo bisha soo socota Janaayo 1-deeda ee sanadka 2020-ka. Kastaba haatee, hogaamiyaasha dalalka Bariga, Bartamaha iyo Waqooyiga Afrika waxay sanadkii 1975-tii kala saxiixdeen borotokool fududeynaya isdhexgalka iyo isku socodka dadka Afrikaanka ee horey u kala xadhibnaa, waxayna tani fududeynaysaa inay dadkii ganacsiga Afrikaanka ay iskaga kala gudbaan xuduudaha dalalka Afrika. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa. Waxaadna kala socoteen Daalacan Media. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.